Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogta ugu dambeysay iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay joojisay heshiisyadii ay la gashay Somaliland, dalalka Carabta oo sameynaya isbaahaysi xoogan oo ka dhana dalka Turkiga, Kenya oo u yeedhay madaxweynayaasha isku cumaamaday Jubbaland ee kasoo horjeeday Axmed Madoobe, islamarkaasina qorshe culus ka wata Nairobi, iyo sidoo kale isla Kenya oo dowladda Soomaaliya eedeyn culus u jeedisay, iyo qodobo kaloo xiise badan ayaan barnaamijkeenan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijkeenan Xogta Shiinana, madaxtooyada Kenya ayaa soo saartay bayaan ay uga hadlayso xadgudubyada ay sheegtay in Soomaaliya ay ka geysatay dhulka Kenya iyo weliba madax banaanideeda. War-saxaafadeed lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay maanta oo Arbaca in 4-tii Maaj 2020-ka uu ka dhacay kulan khaas oo ay yeesheen golaha amniga qaranka ee Kenya, kaasi oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Shirkan ayaa, sida ay madaxtooyadu sheegtay, lagu falanqeynaya arrimo ay ka mid yihiin bayaankii 5-tii bishii February ay soo saartay dowladda Soomaaliya, eedeymaha ee Kenya ay u jeedisay 27-dii bishii February 2019-ka, iyo weerar aan ogolaansho laga haysanin oo ay dowladda federaalk Soomaaliya uga soo qaatay dhul ka tirsan dalka Kenya. Sida sheegtay golaha amniga ee qaranka dalka Kenya, waxaa muujiyay walaac ku aadan xadgudubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 2-dii bishani Maaj ay ka geysteen dhulka madax banaanida dalka Kenya, kaasoo ciidamada ajaanabiga ah ay ku sameeyeen falal cad oo ka dhanaa shuruucda caalamiga iyo heshiisyadii kasoo horjeeda gardarada ficilada kale ee cadaawadda ah, iyaga oo dhibaateyn hantina u burburiyey muwaadiniin reer Kenya. Ayaa sheegtay inaysan wax jawaaba ka bixin ficiladaasi oo ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya, taas beddelkeedana ay isxakameynayso iyadoo eegaysa xiriirka soo jireenka ahaa ee ka dhexeeya Soomaaliya. Dhinaca kale, Kenya waxay si kulul uga jawaabtay eedeymaha ka yimid dhinaca Soomaaliya, waxayna war-saxaafadeed kan lagu sheegay dhaleecaynta aan sal iyo raadka lahayn iyo eedeymaha ay soo jeedinayso dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelisay arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya waxay qeyb ka yihiin ficilada guracan ee isdabajoogka ah, kuwaasoo Kenya lagu adeegsanayo in lagu muran habaabiyo, ayay sheegtay. Kenya waxaa sidoo kale ay sheegeen in Kenya ay dadaal badan iyo dhaqaalaba gelisay sidii Soomaaliya u heli lahayd nabadgelyo waarta, ayna hadda ku faraxsan tahay in 30 sano kadib ay arkayso nabad kasoo hana qaaday Soomaaliya. Bayaanka waxaa ku saxinayd afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya ay rajeynayso in lamaanaheeda amniga ee Soomaaliya ee isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed ay iska kaashan doonaan sidii loo adkeyn lahaa dagaalada argagixisada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya kasoo baxay dalka Kenya iyadoo yimi kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in Kenya ay si joogta u wado xadgudubyo ka dhana madax banaanada dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, xogta laga helayo Nairobi waxay sheegayeen in Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo labaduba sheegtay madaxweynayaasha Jubbaland, ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay joogaan qorshe la rabo in lagu heshiisiinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Isku dagan oo ay isugu keenayso dhinacyadan marar badan kaga midho dhali waayey Kenya. Hase ahaatee, warbixinta waxay sheegaysaa in markan ay u dhowdahay in heshiis laga gaadho arrimaha khilaafaadka Jubbaland. Seeraar iyo Xidig ayaa Nairobi gaadhay maalintii Isniintii kadib markii diyaarad gaar ah ay kasoo qaaday, sida la sheegay, Jubbaland. Inkasta oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uusan ku sugnayn Nairobi, haddana waxaa wararku sheegayaan inay joogaan dadaal lagu doonayo in ay wakiilo uga yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo Nairobi jooga si loo heshiisiiyo. Waxaa la sheegaya in ay tahay macquul in heshiis suurtagala ay dhinac dhigto Kenya dhinacyadan isku khilaafsan Jubbaland, waxaana la shaaciyay in khilaafka la sheegay inuu soo kala dhexgalay Seeraar iyo weliba Xidig sidoo kale ay qeyb ka tahay. Seeraar iyo Xidig ayaa la rumaysan yahay inaysan la dhacsanayn siyaasadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayso arrimaha Jubbaland, iyaga oo aan ka hadal dagaaladii ciidamada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Seeraar iyo Xidig ayaa heshiis kasta oo ay la galaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u bedeli doonaa faa'iidooyin kale, inkastoo ay weli caddayn in laga heshiisiin doono. Kenya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii ay u heshiisiin lahayd dhinacyada iska soo horjeeda dhanka Jubbaland, taasi oo ay u aragto inay tahay arrinta keliya ee ay ku midayn karto in ay siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya kaga horgeyso. Xidig iyo Seeraar ayaa ka mid ahaa madaxda sheegtay inay ka mid yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, kuwaas oo khilaaf kala dhexeeyo Jubbaland. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa baabi'isay, sida la sheegay, qorshihii ay saldhigga militari ay ugu dhisaysay magaalada Berbera, waxaana sidaas maanta wariyey wargeys laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo The National. Wargeysku waxa uu soo warinayaa in Dowladda Imaaraadka Carabta oo ay saldhig military ku lahayd dalka Eritrea tan iyo sanadkii 2015-kii, hase yeeshee ay ka laabatay qorshihii saldhigga ay uga dhisisay Berbera. Wargeyska The National ma uusan shaacin sababta loo joojiyey qorshahaas, sidoo kalena kama uusan warbixin sharaxaad dheeri ah. Baarlamaanka Somaliland ayaa 12-kii bishii February 2017-kii waxa uu si aqlabiyad ah ugu codeeyey heshiis dowladda Imaaraadka Carabta u ogolaanayso inay saldhig ciidan xagga cirka ah ay uga dhisto magaalada Berbera. Qorshahaas ayaa waxaa si weyn uga horyimay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana isla sanadkii 2017-kii ansixiyey mooshin lagu meelmarinayay Imaaraadka Carabta inay joojiyaan dhismaha saldhigaas. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 14-kii Disembar 2019-kii shaaciyey in garoonka Berbera ee Imaaraadka ee militariga Imaaraadka Carabtu loo bedeli doono garoon shacab, taasi oo markii ugu horreysay muujisay isbedel ku yimi qorshihii Imaaraadka. Hase yeeshee Muuse ayaan marnaba wax uusan shaacin hadallada kasoo laabtay heshiiskaasi Imaaraadka, isagoo sheegay in xukuumaddiisu aysan marnaba ka bixin heshiiskii hore ee uu la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, hase ahaatee lagama maarmaan ay tahay in garoonka Berbera loo isticmaalo shicib. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi waxa uu ka hadlay, waxaana uu yidhi: "Garoonka aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn ayaa laga dhisayaa, adduunka oo dhan ciidamada iyo weliba shicibka way wada isticmaalaan garoomada. Marka laga maarmaan ayay tahay in garoonka loo isticmaalo shicib," sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waday rajo ay ka qabto in garoonkaasi ay dalal kale ay heshiis kula gasho. Dhanka kalena, madaxda sirdoonka ee dalka Masar ayaa bilaabay qorshe socdaal rasmi ah oo uu ku gaadhayo dalalka Carbeed, iyadoo ujeedada ugu weyn ay yihiin in la saxiixo heshiis amni oo ka dhana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warbaahinta gudaha ee dalka Masar ayaa waxay soo xigatay ila sirdoonka ciidamada dalka Masar in ay dib uga soo gureen Libiya, waxayna intaas ku dareen in Turkiga uu ku cadaadinayo in ay joojiso saameynta ay ku leedahay waqooyiga Afrika. Toddobaadyadii dhowaa ayaa waxaa booqday dalka Suudaan iyo weliba Algeria iyo Morocco mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas, kuwaas oo ka tirsan dalka Masar oo heshiis la geliyay dalalkan. 5-tii February, wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay janaraalka fallaagada ee dalka Libiya Khalifa Haftar si uu ugala hadlo xaaladda dalka Libiya. Kamil ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta Morocco kala hadlay in Ankara ay taageerto dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee kasoo horjeeda dowladda dalkaas. Xiriirka Turkiga iyo weliba dalalka Carabeed ayaa sii xumaanayay kadib markii dhowaan ay ciidamada dalka Turkigu ay geysay dalka Libiya si ay u taageeraan dowladda halkaas ka jirta ee Qaramada Midoobay aqoonsan yahay. Dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo Algeria ayaa ka mid ah dalalka taageeraya Jenaraal Haftar, xilli dalalka Carbeed sidoo kalena ay wadaan qorshe ka dhala qorshaha dalka Turkiga ee dagaalka uu kula jiro dalka Suuriya. Dalka Turkiga ayaa Talaadadii soo riday diyaaraddii ugu dambeysay oo dalka Syria ah, taas oo sii xoojinaysa dagaalka ka socda dalka Syria. Ciidamada dalka Turkiga ayaa xoojinaya howlgalladooda ka dhanka ah dalka Syria, taasi oo ay uga jawaabayaan kadib markii ay xoogeysteen xogaga dalka Syria ay taageerayaan Ruushka ee ay dagaalka kula jiraan dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Idlib, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhammaanba xuduudaha u dhexeeya labada dal. Ciidamada dalka Turkiga oo wada gantaalaha iyo weliba hubka kala duwan ayaa la sheegay in xuduudda loo daadgureeyey si ay uga hortagaan in sidoo kale ay ka jawaabaan ciidamada Ruushka iyo weliba kuwa Syria diyaaradahaasi ay soo riday dalka Turkigu. Ugu dambeyn, barnaamijkeena xogta Shiine, waxaa dabayaaqadii sanadkii tegay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee Shiinaha lagu arkay cudur saameyn weyn ku yeeshay adduunka, taasi oo walaaciisa uu sii xoogsanayo. Waxaana caabuqan uu ahaa, sida la sheegay, kii ugu horeeyey ee dunida oo si aan kala sooc lahayn dunida ugu faafaya. Waxaa la sheegaya in caabuqan corona uu yahay mid ka mid a cudurkii ugu xumaa ee dunida soo mara qiimeyn lagu sameeyey. Gudaha Shiinaha waxaa ilaa iyo haatan fayraskaasi uu soo ritay in ka badan 90,000 oo ruux, halka in ka badan 3,000 oo ruuxna ay u dhinteen. Caabuqan ayaa waxa uu ka dilaacay in ka badan 60 wadan oo dunida ah oo siyaabo kala duwan uu u saameeyey. Marka laga soo tago Shiinaha, dalka saameynta adag uu ku yeeshay coronavirus ayaa ah dalka Talyaaniga iyo dalka Iiraan, maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xooganayo. Warbaahinta dunida ayaa adeegsanaya baraha bulshada si ay u wacyigeliyaan, islamarkaasina sameeyaan wacyigelin cudurkan ka dhana, balse dad badan ayaa waxay aada u dhaliishan yihiin habka loo hadalayo caabuqan. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee WHO ayaa maalmo ka hor qoraal ay soo dhigtay Twitterka ku sheegay in dhibaatada dunida ay wajahayso aysan ahayn halista cudurka coronavirus, balse uu yahay wararka borobagandada ah ee laga faafinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraalkii ugu dambeeyey iyadana waxay sheegtay inay ka hortegayso ee mamnuucayso dalalka laga helay cudurkaas. Barnaamijkeena qaybta intaan kusoo gebagabeynaa, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.